رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما ينفعنا، ثم ما بعد. Waa kitaabkeenii Allu'lu' walmarjaan fiima itafaqa shaykhaan. Waxaynu soo dhammaynay Ilaahay subxaanahu wa tacaala fadligiisa kitaabu liimaan. Waxaynu dhexda uga jirnay kitaabu dahaara. Wuxuuna ka bilaabmanayaa darsigeenu baabu listidaaba, baabka ku saabsan istijada ama dharab yeelashada. Xadiisu Abi Ayuub Alansaari ana nabiya sala Allahu calayhi wasalama qaal. Abu Ayuub Alansaari wuxuu nebiga ka warinayaa salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi inuu nebigu yidhi: idaa aataytum alqaa'ida, kortagga markaad tagtaan. Alqaa'id waxaa la yidhaha almakaanu almudma'in, meesha godan ee dhulka, caade ahaanna ay ahayd in xaajada iyo danta la gudanayo lagula dhuunto, ayaa waxaa loo isticmaalay sarbeeb ahaan wixii bini aadamka ka soo baxay. Nebigu wuxuu yidhi: idaa aataytum alqaa'ida, kortagga markaad tagtaan, falaa tastaqbilu alqiblata, qibladii ha qaabilina oo markaa xaaje gudashadii ha kala horjeesanina. Walaa tastadbiruuha, hana u daba jeedinina baa nebigu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, dhabarkana ha u jeedinina. Walaakin shariquu aw qaribuu, laakiin baryaysta ama dhanka galbeedka u jeesta ama dhanka bariga u jeesta buu nebigu yidhi sala allahu caleyh wasalam. Qaala Abu Ayuub wuxuu yidhi: faqadimna Shaama, Shaam baanu galnay. Fawajadnaa, waxaanu helnay maraaxiida, musqulo oo buniyat, la dhisay, qibala alqiblati, dhanka qiblada iyo xagga qiblada loo dhisay. Fananxarifu, waanu isbuusbuusnay ama waanu isqalloocinay. Wanastakfiru Allaha, Ilaahay baana dembi dhaaf ka weydiisanay, maadaama intii awooddayada ahayd aanu dadaali karaynay aanu dadaalnay. Akhrajahu Albukhaariyu baa soo saaray fii kitaabi asalaa, baabu qiblata ahli almadiinati wa ahli ashaami waalmashriq, baabka uu kaga hadlayo qiblada reer Madiina iyo reer Shaam iyo reer bariga. Xadiisu Cabdillaahi ibni Cumara annahu kaana, Cabdullaahi ibni Cumar wuxuu ahaa, yaquulu, ku yidhaahda: ina naasan, dad, yaquuluuna, waxay leeyihiin, idaa qacadta calaa xaajatika, xaajadaada markaad u fadhiisato, dantaada inaad gudato markaad u fadhiisato, dadka qaarkood baa waxay leeyihiin buu Cabdullaahi ibni Cumar uu yidhi: falaa tastaqbil ilqiblata, qiblada ha qaabilin, walaa beyta almaqdes, yacni walaa beyta almaqdis, beyt almaqdisna ha qaabilin oo ha u jeesanin. Faqaala Cabdullaahi ibni Cumar baa wuxuu yihi: laqad irtaqaytu, xaqiiqe e waan fuulay, yowman, maalin baan waxaan fuulay, calaa dahri beytin lana, guri annaga noo sugnaaday dhabarkiisa ayaan fuulay. Fara'aytu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, Nebi Maxamed baan arkay, calaa labinatayni, laba xabo oo leben ah ama bulukeetiya, isagoo markaa ku dul jooga, mustaqbila beyt almaqdis, beyt almaqdis qaabilay, lixaajatihi, xaajadiisa iyo dantiisana u qaabilay. Akhrajahu Albukhaariyu waa soo saaray fii kitaabi alwuduu, baabu man tabarasa calaa labinatayn, ruuxii u banbaxay si uu xaajo ugu soo guto laba leban dushooda. Xadiisu Cabdillaahi ibni Cumara qaala wuxuu yihi: irtaqaytu, waxaan fuulay.
Fowqa dahri beyti Xafsa, guriga Xafsa dhabarkiisa dushiisa ayaan fuulay, ayuu leeyahay Cabdullaahi bni Cumar isagoo wiil yar ah. Umaanu qasdin inuu nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh uu fiirsado, laakiin guriga markuu xaajadiisa iyo dantiisa u fuulay ayuu si sudfo ah wuxuu la kulmay, macnaha aanu ku talagelin oo aanu u qasdin, wuxuu la kulmay nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh oo xaajadiisa gudanaya. Wuxuu leeyahy: libacdi xaajatii, dantayda barhkeed baan u fuulay. Fara'aytu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, waxaan arkay Nebi Maxamed oo yaqdii xaajatahu, xaajadiisa iyo dantiisa gudanaya, mustadbira alqiblati, qiblada u daba jeediyay, mustaqbila Shaam, Shaamna qaabila. Xadiiskii hore nebigu waa diiday oo qowl buu ku diiday qiblada in la qaabilo iyo in loo daba jeediyo labadaba. Xadiiskanna waxaa la arkay ficilkii nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayh isagoo qiblada u dhabar jeediyey oo Baytalmaqdis qaabilay baa la arkay. Sidee baa laysku waafajinayaa? Jamhuurtu waxay qaataan qaacido fiqiga oo la yidhaahdo icmaalu daliileyni awlaa min ihmaali axadihimaa. Laba daliil in lagu wada camal falo ayaa ka habboon in mid la tuuro oo hal mid oo keliya lagu dhaqmo. Waxay qaacidada fiqiga ay yidhahdaan icmaalu daliileyni awlaa min ihmaali ama awlaa min yani minkaa min ihmaali axadihimaa aw min ilqaa'i axadihimaa. Waxay jamhuurtu isku waafajiyeen qowlka iyo ficilka nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Waxaa laysku waafajinayaa qowlka hore nahyiga iyo diidmada waxaan ku xambaaraynaa meesha ruuxu uu xaajada ku gudanayo hadday meel saxaaro oo bannaan tahay oo markaa wax dhisma ah iyo wax saatir oo asturaya aanay jirin. Ficilka nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhina waxaan ku xambaaraynaa marka ruuxu meel saatira ama musqul gudaheed uu ku jiro oo meel dhisma ahi markaa ay ka xigto xaggii qiblada, markaa ay ka xigto, inuu qaabilo iyo inuu u daba jeediyo markaa waa u bannaan tahay. Sidaasaa fiqi ahaan laysku waafajinaya. Baabu nahyi, reebitaankiibuu baabu yahay layska reebay can ilistinjaa'i bilyamiini, midigta in lagu istijoodo. Xadiisu Abi Qataada can abiihi qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka ilahi wuxuu yihi: idaa shariba axadukum, midkiin markuu cabayo, falaa yatanafas, yaanu ku neefsanin, fil inaa'i, weelkii yaanu ku neefsanin. Ruuxu markuu biyihii ama cabayo ama sharaab uu cabayo, weelkii yaanu ku neefsanin, ha afuufin. Haddaad saxar ku aragto ama qashin aad ku aragto biyihii, yacni waxaan ku dhex jira iska daadi, laakiin ha isku dayin inaad afuufto. Nebigu wuxuu leeyahay salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, weelkii yaanu afuufin. Sidoo kale markaad cabayso hal mar ha ku wada neefsane weelka, yacni intaad afka ka qaaddo bannaanka ku neefso. Waa aadaab Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu calayhi uu ku barayo. Idaa shariba axadukum, midkiin markuu cabayo, yacni markuu cabo baa laleeyahay, falaa yatanafas fi linaa'i, weelka yaanu ku neefsanin. Wa idaa ata alkhalaa'a, musqushii markuu tagana, falaa yamasa dakarahu, xubinkiisa taranka yaanu ku taabanin, biyamiinihi, midigtiisa yaanu ku taabanin. Walaa yatamasax, yaanu ku masixin musqushii iyo meeshii xaajada uu ku gudanayay midigtiisa yaanu ku masixin. Maxaa yeelay midigtu Ilaahay baa subxaana wa tacaala karaameeyey, waxaana Ilaahay subxaana wa tacaala ugu talagalay wixii wanaagsan in loo adeegsado. Bidixdana Alla subxaana wa tacaala wuxuu ugu talagalay jidhkaaga inaad ku daahiriso oo waxyaabaha yacni nadaafadda jidhka in loo adeegsado ayaa nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi marka uu ugu talagalay, saasoo nebigu ina faraya. Wuxuu rasuulku yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi: falaa yamasa dakarahu, xubinkiisa taranka yaanu ku taabanin, biyamiinihi, midigta yaanu ku taabanin. Walaa yatamasax biyamiinihi, midigtiisana yaanu ku masixin, macnaha derbigiina yaanu midigta ku masixin, midigtiina yaanu ku istijoonin oo istijadii yaanu u isticmaalin, ayuu nebigu leeyahay salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Waxay jamhuurtu yidhaahdaan amarku hadduu ku soo arooro, yacni markaa uu ku soo arooro Fi alakhlaaqiyaati waalaadaab hadduu ku soo arooro, yadullu irshaad, yani wuxuu kutusinayaa yadullu cala altanbiihi waalirshaad ayuu kutusinayaa, oo inay mustaxab tahay buu kutusinayaa, laakiin waajib maaha bay yidhahaan. Laakiin waxaa macnaha diidaya nabiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh dhaqankiisa iyo caadadiisu siday u badnayd. Akhrajahu albukhaariyu fi kitaabi alwuduu'i, baabu nahyi can alistinjaa'i bilyamiin. Baabka uu ku reebay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh midigta in lagu istijoodo, baabkaasuu ku soo saaray. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: baabu tayamuni fi duhuuri wa kayrihi. Wuxuu baabu yahay baabu tayamuni, in la midigaysto, fi duhuuri, dahaaro qaadashadii, iyo wa kayrihi, iyo waxyaabihii kale dahaaro qaadashada qeyrkeed ah. Markaad dahaaro qaadanayso, weyso markaad qaadanayso, xadaskii asqarka ahaa aad ka weyse qaadanayso, weyse qaadkii waxaad ka bilaabaysaa xubnaha dhanka midig baad ka bilaabaysaa. Markaad qubaysanayso, xadaskii akbarka ahaa aad ka qubaysanaysana, yacni xubnahaaga waxaad ka bilaabaysaa dhanka midig baad ka bilaabaysaa.
Allahuma aati nufuusana taqwaaha wazakiha anta khayru man zakaaha anta waliyuha wa mawlaaha. Allahuma ina nas'aluka iimaana kaamila wayaqiinan saadiqan waqalban khaashican walisaanan daakiran warisqan dayiban wacamalan mutaqabala. Allahuma arina alxaqa xaqan warsuqna itibaaca wa arina albaatila baatilan warsuqna ijtinaabah. Wajazakum allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.